Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulka wararka ee toddobaadka ee Raya TV. Barnaamijkan aalaaba waxaa idila socodsiiya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeenan habeenkan caawa aan ku furi doono xulka wararkana waxa uu yahay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Cali Khaliif Galaydh oo soo gaadhay magaalada Boorama, halkaas uu soo maray jaamacadda Camuud oo dugsigiisii hoosena wax ka soo bartay.
Wafdi uu hogaaminayo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay maanta soo gaadheen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxayna kormeero kala duwan ku soo mareen goobo badan oo ka mida magaalada Boorama iyo sidoo kale jaamacadda Camuud. Waxaana ujeeddada socdaalkoogani ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guled, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Beriga inta tartan loo galayoo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Buuni markuu dhammaystiray, Cali Khaliif baa magac bixiyey. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Cali, soona dhaweynayna. Waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtuu inala joogay. Galabtana kuliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan. Intiina halkan joogtaa iman kartahay. Marka dee intaasaan idiin sheegayaa iyo inta dambe ood la socon doontaan. Caawana magaaladay joogayaan baan filayaa oo ay hudheelkaa Rays baa lagu cashayn doonaa insha Allah. Intaasaa inoo warbixina maanta.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu soo gaadho siyaasiga weyn ee rugcadaadiga ah, Professor mataqaanaaye Cali Khaliif Galaydh, oo soo booqday jaamacadda Camuud. Uma iman issue siyaasi ah, laakiin keliya wuxuu soo booqday jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo runtii mataqaanaaye jaamacadda Camuud uu aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhex maray isagii professorka. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo wafdiga Faysal Cali Waraabe, mataqaanaa Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Kolley ilaa caawa joogi doonaa, odayada qaar bay sarki doonaan hadduu Ilahay qadaro. Wasiirada mataqaanaaye, wasiirka waxbarashada isaga laftiisa oo ku weheliyey safarka oo soo kaxeeyey. Annaga ka gobol ahaan waxaa nagu waajiba inaan soo dhaweyno oon idhahno soo dhawow. Runtii mataqana intaan baa ugu muhiimsan.
Kale bishan 5-teedii waxaa mar labaad lagu dhawaaqay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Boorama, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Xanuunka shuban biyoodka oo faraba'an ku haya guud ahaanba deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland ayaa waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraysa dadka uu soo ritay xanuunkaasi. Waxaana uu maanta xanuunkaasi gaadhay xabsiga, isagoona soo ritay laba maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaaladani Boorama, iyadoonay ka deeriyeen dhammaan ballaamaha caafimaadka iyo degmada iyo gobolka.
Sababta gurmadka keentayna waxa weeyaan, waxaan ku aragnay laba qof oo shuban hayaan geynay dhakhtarka, labadiiba dhakhtarkaan dhignay. Saakana waan soo booqannay, in aad bay u fiican yihin oo aad baa wax looga qabtay. Jeelkana waxaa ku jira weli calool xanuun yaryar iyo shuban baa ku jira, ilaa iyo dhowr waa lagu dawo.
Runtii saad ogtihiin, beryahan waddankan Somaliland gobollo ka mida waxaa ka jiray cases shuban ah oo qaarkood serious ah, qaarna shuban fudud ah. Runtii inagoon xaaladda dhayalsanaynin, waxaad ogtihiin in doorkii hore markii halkan uu ka dilaacay shubanku inaan dadaal fiican oo samaynay, Ilaahayna inagu garab galay, inuu aada u yaraaday oo xaaladdu maxay noqotay mid gacanta lagu qabto oo ay naga fududaaday. Sida dhakhaatiirtu ay idinku sheegeen reportka hore, waxaa jirta maalmihii u dambeysay inuu soo kordhay oo 48kii saacadood ama 24kii saacadood oo ugu dambeeyey hadda ilaa 40 case oo cusub ayaa soo dhacay, oo ay u dambayso halkan jeelka on hadda joogno oo laba qof oo cusub, labadii hore laga qaaday maahayne, ay jiraan, iyo kuwo shubankoogu fudud yahay oo halkan jeelka dhexdiisa lagu daweeyeyba. Runtii xaaladdu waxa weeyaan maalin maanta ka dambaysa way soo taraysaa. Sida dhakhaatiirtu ay sheegeen reportkii shalayna, waxa weeyaan wixii oo guud oo la isku daray ba hayda, ma ahayn inta 24kii saacadood u dambeysay soo dhacday may ahayn. Halkaana waxaan doonaynaa in sidaa ay u saxdo saxaafadda lafteedu, ciddii khalad ka fahantayna ay dal iyo dibad.
Waxa aan maanta nimidnay waxa weeyaan oon soo booqnay waa jeelkii gobolka. Waxaan doonaynay inaan u koorgalno xaaladaha caafimaad darro ee ka soo maxaayaday kordhay jeelka, taasoo ay ugu horreeyaan laba qof oo laga keenay xalay toole wakhtigii dambe, taasina ay lala xidhiidhinayo ama sida ay nagu soo gaadheen ay tahay xanuunka iminka ku jira gobolka iyo magaaladaba ee shubanbiyoodka. Sida ay sheegeen dhakhaatiirtii igu horreysay iyo xubnihii igu horreeyey, waxaa jira gobolka number ilaa iyo March markaan kasoo bilowno 30kii ilaa maanta oo bishii 5teedii aan joogno lixaad, waxaa jirta 800 iyo dhowr iyo soddon case ayaa uu affected ku yahay oo maxaa uu aafeeyey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta maxaa gacanteeda ku jira.
Intii kaloo dhan waa la daweeyey, alxamdulilah, Ilaahay uu nagu asturay. Wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan, waxaa runtii ay u heelan tahay sidii loo maareyn lahaa ama loo daweyn lahaa dadka dhibaatadaasi ay asiibtay. Waxaa maanta gacantaan ku haynaa namber gaadhaya 66 qof oo maanta hosbitaalada yaalla, kuwaasoo lagu baxnaaninayo sidii looga daweyn lahaa xanuunka shubanbiyoodka. Sida hore loo sheegay, xanuunka shubanbiyoodku waa xanuunada sida dhibteerle la iskugu gudbiyo, waa xanuunada sida dhibteerle dadka u aafeeya ee dhibaatada culus ku keena. Si ayna taasi u dhicin ayaan anagu mar kasta haddaan wasaaradda caafimaadka nahay aan uga hortegaynaa wax kasta oo keenaya. Intaan nambarkaa 66-kaa een gacanta ku hayno waxa dheer 18 maanta jeelka aan ku soo booqannay.
Heegan ugu jiray hawshani. Hawshan haddaan haynaayo waa waxa weeyaan waxay u tahay, ay ka mid tahay shirar iyo howlgallo aan ku jirnay 4ta cisho ugu dambeysay. Kolley waxaan booqanay deegaamada laga soo sheegaya dhibaatada, isbitaalkaan booqanay. Maanta waxaa soo kordhay deegaanka Quljeed iyo xaafado badan oo magaalada dhexdeeda ayaa soo kordhay. Saan hadda ogaanayna, ilaa 60 qof baa naga dambeeyey kulankii shalay aan galnay. Xalayto kulamada aan galnay waxaa ka soo baxay in guddida abaaraha, mas-uuliyiinta degmada, hay-adaha gobolka shaqeeya inaan hawshan loo kala xirin oon ka dhigano balaan e waxaan hadda gacanta ku haysano, ama ha noqoto khasnada dowladda hoose, ama ha noqoto jeebka guddida abaaraha wixii ku hadhay, ama ha noqoto hay-aduhu wixii mataqaanaa ugu sii hadhay istooradooda. Waxaan markaa baaq u diraynaa xukuumadda inay hawshan u arkaan inay kordhayso oy sii socoto. Kolley anaa ku hadlayaa afka mas-uuliyadda gobolka, waxaan leeyahay way kordhaysaa. Haddii shalay toole ay Burco hawsh mataqaanaa ay ahayd, maanta xukuumaddu waa inay ku darsato hawshu inay tahay Burco iyo Awdal.
Si kastaba haatee, xanuunkani shuban biyoodka oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay soo ritay dad gaadhaya ilaa 52 qof ayaa waxay dhammaan ballaamaha caafimaadka ee gobolkani Awdal ugu baaqeen in laga wada qayb qaato dabarjarka xanuunkaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Rasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqay xakameynta cudurka shubanbiyoodka oo maalmihii u dambeeyey loola tacaalayay cudurka shubanbiyoodka ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen inay xakameeyeen fiditaankii xanuunka shuban biyoodka ee in dhawaalaba ka jiray magaalada Burco. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen inaanay jirin cid u dhimatay shalay ilaa iyo maanta. Waxaa kaloo ay sheegeen in booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada Burco ay u hogaansamaan awaamiirtii la faray ee ahayd in biyaha ay keenayaan ay koloriin ku daraan.
In dadaal badan ayaanu ka aragnay magaaladii oo la sameeyey, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay wacyigelinta magaalada ku jirta. 30 baabuur oo wacyigelina ku jira, 10 baabuur oo ambalaasyaabaa ku jira. Hal allaala halkii wax laga soo sheegayba minid way dul taagan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Tii iyada ahayd waxay keentay inaynu ka soo saarno xanuunka badidiisii magaalada. Aad baan dadweynaha ugu mahadnaqayaa. Magaaladii waxaa la keenay jaafeer badan baa yaalla, koloriintii oo fara badan baa inoo taalla. Maanta waxaannu xidhnaan halkan uga sheegayaa laba booyadood oo diiday inay biyihii ku daraan koloriin, oo wasaaraddii biyahoo hawshoodii gudanaysa ayaa qaar diideen. Waxaan u sheegaynaa xanuunku meelaha uu ka istaadhmaa waa biyaha iyo sariibadaha intaynu iminka sourceskiisa aynu ku hayno halkan. Sidaa darteed biyaha nadaafadoodii ciddii u hoggaansami weydaa dee cuqubay mutaysanaysaa. Waxaannu leenahay booyaduhu ha u dhega nuglaadaan, ha naga daayaan ciidamada faraha badan aanu iminka dhignay baalaha laga dhaamiyo. Waa hawl iyo qarash kale oo aan noo shaqo kale oo dheeraadaan loo baahna inaan noo samaynaysaa. Waa in loo dhega nuglaado. Dawaa lagu darayaa biyihii, dawadaasi waxay dilaysaa wixii wasakhaaga ku jiray biyaha. Marka waxaan leeyahay booyadaha iyo dadka biyaha ka shubanaya in dadku weydiiyaan ma dawaysan tahay. Ceel walba dad baa jooga iminka ka tirsan wasaaradda, dhiijigoodii baa inala jooga, dawooyinkii oo dhan ceelashay geeyeen, booyadii waa la dawaynayaa. Dadweynuhu waa inuu iska hubiya.
Hay-adahaasi iyo wasaaraddu Waxay gaadheen go'aamo waaweyn oo muhiima oo lagu xakameynayo laguna tirtirayo, haddii Alla ka dhigo, baaqiga xanuunkan. Dadaal weyn oo gobolka iyo dowladda hoose ay galeen, gacan weyn aanu ka helay dowladda hoose iyo barasaabka iyo maamulkiisa, dadaal weyn oo wasaaraddu samaysay, shaqaalaha wasaaradda caafimaadkoon habeen iyo maalin seexan, mas-uuliyiinta oo aada u dadaashay, natiijo wacan baan haynaa maanta. Labadii casho u dambeysay wax dhimasho ah may dhicin. Nambarkuna maanta wuxuu marayaa meel hoose, 87 qof baa jiifa oo iyana dhammaan aada u wada wacan oo aanu filayno insha Allah inay dhaqso uga baxaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu Ilaahay inooga soo afjaro xanuunka, isagaa awood leh. Annagu xukuumad ahaan waanu dadaalaynaa, waxba hagran mayno insha Allah. Shacabka waxaanu kaga mahad celinayaa la qabaa guddoomiyaha sida wanaagsan ee iminka ay u qaateen wacyigelinta. Waxaa dhibaatada weynan haysta waxay ahayd in aanay qofka shubma faamiligiisu aanu keenaynin meelaha lagu daweynayo shuban biyoodka, iyadoo qaar ka mid aanu kala kulannayba diidmo iyo dagaal, saa guddoomiyuhu sheegay, ciidan loo diray oo khasab lagaga soo saaray, waxyaalana soo maray bay ahaayeen. Maantase alxamdulilaah aad bay dadku u imanayaan meelaha lagu daweynayo shuban biyoodka. Waxaan rajaynaynaa in maalin maalinta ka dambaysa insha Allah hoos u soo dhici doono. Waxaanu go'aan baanu gaadhnay inaanu shacabka siino dhacdada waxa 24-kii saacadood u dambeeyey dhacay maalin walba oo ay ogaadaan halka wax marayaan.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Seylac, sidoo kalena loo diiday inay gudaha u galaan xafiisyadooda.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya mudanayaasha golaha deegaanka Saylac oo dhowaan kalfadhi ay xildhibaanadu yeesheen ay ku doorteen maayar cusub, waxaana maayarka cusub ee degmada Saylac iyo xildhibaanadii doortayba loo diiday inay galaan gudaha xafiisyada degmada, halkaasi oo ay hor fadhiyaan haddaba mar leen xildhibaan Sacad Daahir Cige iyo xildhibaan Geesh Aadan Bile. Waxa ay sheegeen.
Ka warsugnay wasaaraddii arrimaha gudaha inay xilwareejin samayso. Markaan ogaanay in arrintayda ama arrinta golaha deegaanka ay isku doorteen, markaan aragnay inay arrinka iyagu si saxa u dhacay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland au yidhi nimankaa ninkaa xilkaa looma wareejin karo. Dee anigu ma garanayo sababta ii diidan yahay, aniga ma garanayo. Iminkii haatan laga bilaabo saacaddaa iminka anigu waxaan hor fadhiyaynaa xafiiskii la ii doortay ee degmada Saylac baan hor fadhiyaynaa ilaa xilka la ii wareejinayna. Halkaa kama kacayno, halkaasaan fadhiyaynaa ilaa lanagu wareejinaya xilka. Halkaa kama kacayno, kamana baxayno. Wataa goshina waan soo qaadanay, wayna noo taallaa. Xafiiskaasna shaqayn maayo ilii ciddii sharciga loo doortay lagu wareejiyo, kursiga lagu wareejiyo.
Maxaa fadhiga lagu qabanaya haddii cidda soo baxday la diiday? Maxaa lagu qabanayay? Waa fadhigaba loo diiday. Xeerkii dawladdu samayso marmarray, dawlad baa na fadhiisisay, wasaarad baa na fadhiisisay, guddoomiye gobol baa na fadhiisiyey. Waxaa natiijadeeda loo diiday ayaa dee saaka halkaa na fadhiisisay. Kamana tegayno cid kasta oo xeer hadduu naga kixiyo noqon lahay, laakiin anigu sharci baanu ku taagannahay, xeer baan ku taagannahay, dawlad baa na fadhiisisay, natiijadiina waan soo baxnay. Markaa waxaan leenahay ciddii.
Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay magaalada Burco, halkaas oo uu gaadhsiiyey deeqooyin kala duwan.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyagoo soo indhaindhaynayay xaalada adag ee ka taagan magaalada Burco ee uu sababay xanuunka shuban biyoodku. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay halkaasi gaadhsiiyeen adeeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka uu saameeyey xanuunka shuban biyoodku. Gudoomiyaha xisbiga oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Ilaahay baa mahadda sukeen keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xanuunkan inaga dul qaado.
Ummaddana ka caafimaadiyo, dhibaatado dhanna Ilaahay naga dulqaado. Waxaanu taasi u diraynaa dadkii dhintay in iyagana Ilaahay u naxariisto, ehelkoodiiyo qarankana samriga baan ka siiyo, qoysaskoodana halkii ay ka baxeen ciwal khayr qaba Ilaahay ubadkana ka siiyo. Duca kadib, waftigaan isugu jirno xukuumadda iyo xisbigaba, hawshaan u soconahay xukuumadda oo wasiiradii qaranka oo howlaha u hayay waaweyn ay socdaan inay hubiyaan howlihii qaranka iyo xiriirka ay u hayeen ee gurmadka ahaa ee hawshan caafimaadka ah ee lagaga hortagay shubanbiyoodka, inay hawshii sida u socoto inay xoogaal u noqdaan, wixii dhimanna toosiyaan, wixii tooseen ay ku hambleeyeen bay u socdaan. Annaguna xisbi ahaan waxaanu u nahay gurmad dowladda lafteedii inaannu eegno siday wax u waddo iyo hawluhu siday u socdaan, goobjoog ka ahaano. Waxaa intaa dheer xukuumaddii xisbiga, maadaama xilkaanu hayno, dee waxa saaran xukuumadda xilka iyada ayaa haysa, gurmadkana iyadaa wadda, qaranka oo dhanna dee xukuumadda ka mas'uula. Hadduu qof wax bixinayo, hadduu taajir wax bixinayo, hadduu xisbi wax soo ururinayo, waxay ku soo ururaysaa waa hawl qaran. Hawsha qarankana xukuumaddaa loo maraa, loo marinaya inta la wada hawshan waa inay madowdaa. Arrintan waxaa ka dhacday doodo badan, weliba miidiyaha aad iyo aad ayay warar aan la hubin u baxeen. Xataa Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo yidhi Suuratunisaa aayaddeeda 84aad, haddii aad maqashaan war ku saabsan amniga ama arrin baqale, weydiiya cidda aqoonta u leh ama amarka idin haysa si loo hubiyo warkaas wuxuye, waayo xataa cadow waa soo gudbin karaa. Marka waxaa wanaagsan, maadaama waxaan tahay hawl qaran tahay, inanka midiya qoraya u damqanaya, qaranku ka mid yahay, wuu dadaalayaa, wuxuu isleeyahay qayladhahaan dir dadka gaarsii, laakiin waxaa laga yaaba mararka qaarkood in iyadoon la hubin wararka naga baxaan. Marka waxaynu u baahannahay oo halkan kow maanta wararkaanu qaadana aynu u baahannahay oo ah in la raaco go'aan noqonaysa in arrintan ka hadalkeeda iyo waxa la qabanayo iyo habka loo qabanayo loo daba fadhiista dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, waayo hawl walba cid baa leh. Haddii maanta miidiyaha wax ka dhacaan, waxaa looga baahanya anu miidiyaha waxba kama aqaano, waa inaan cidda aqoonta ula daba fadhiista. Hawl qaran oo dhanna kolba ciddii u aqoon leh ayaynu daba fadhiisanaynaa. Alxamdulilah, dhakhaatiirta halkan jooga aad bay u dadaaleen, wasaaraddu way dadaashay, magaalada oo dhan baa dadaashay. Xataa warkaan leenan hagaagsanay inamada dirayaa dadaal iyo gurud bay ka ahayd, hadday ganacsan tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, hadday culimo tahay, aad iyo aad baa gobolku u dadaalay. Waxaa iyaguna kaloo hambalya mudan madaxda gobolka. Waa arrin qaran oo culus oynu dhammaanteen u baahannahay inaanu mid ka ahaano. Waxaana inoo hormooda wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtooda. Dhibaatooyinka imika ay ka soo baxay wararkeena waxaa ka mid ah, waxaa la tiriyaa, dadka qaarkii waxay tiriyaan imisaa Burco ku dhintay maanta.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii xulka wararka ee toddobaadka ee Raya TV. Kulan ay wada qaateen wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kulankaasoo lagaga hadlayay imtixaanka shahaadiga ah. Kulan ay wada qaateen maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee dalka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda tacliinta sare. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxay tahay uun inaynu ogaano in aerialku inoo taagnaado oo xaggii imtixaanadii dhegtu inoo taagnaado, dhinacii taakulaynta oo muhiim iyo muhiima, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo siduu ka dhinta, taasina mas-uuliyad weyn baa dee inaga saarayd.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Sanadkana imtixaanku sidii hore uu ka duwanaanayaa, laba arrimood buu uga duwanaanayaa. Waxaa imtixaanka laydinkaga qaadaya 100 jeer baan sheegnay, wasiirkuna uu sheegana waan sheegay, haddana ilaa shalay qaar baa soo weydiinayay oo lahaa sanadkan imtixaanka maxaa lagu qaadaya? Anuma garan dadka hadalku dhinac uu ka maro. Sanadkan imtixaanka waxaa lagu qaadayaa form 4 iyo 8 oo keliyo, manhajkeenu cusbaaya. Allahuma hal balaqta. War aad ma idiin maqashiiyey? Adeer, intaa daabuurka uga sheega ardayda, ilaa arday baa na soo weydiisa. Wasaaraddu go'aankay mar soo saartana kama noqoto. Qolaa igu yidhi ciiddii iyo waxbaa isku dhacay, imtixaankii ma dib baa loo dhigay mise hore loo dhigay? Iyaduna maya, iyadana taana imikana waan idiin sheegayaa, wax isbeddel ma jira. Bisha 1deeda Juulaay Waa kan dee wasiirkii ku dhawaaqay ag fadhiyaa, kama been abuuranayo. Wareegtu ku soo saaray, annagu wareegtadii waanu fulinay, 1da Juulay baan jadwalka ku samaynay.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu xusay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay soo kordhisay dardar aada u dheer, islamarkaana kor loogu qaaday ilaalinta qishka. Waxaana uu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda uga yaala howlaha soo kordhay ee shubanbiyoodka iyo sidii loo ilaalin lahaa da'yarta.
Ujeeddadu waxay ahayd dhowr qodob inaan ka wada hadalno. Imtixaanadii waa kii nakhligii iyo kii shahaadigiiba wuu jiraa. Duruufo kale oo dhinaca caafimaadkana nagu soo kordheen. Kow, marka horeysa imtixaanka nakhliga sidaan ku ballannay inaan bilowno, sidaan ku ballansanayn oo deg deg dedejinno. Wixii aad xagga ka eegayseen ee private-adu ay ka eegayeen, qolada Burcana waan soo aragnay, kuwa Laascaan waan is aragnay, kuwa Ceerigaabana waan is aragnay. Wasaaraddaa ka shiri doonta, xagga dambaan ka gaasiri doonaa. Xaalad inagu iman doonta garamayna. Iminka iskuulladii Burco way xidhan yihiin oo waxaan kolka hore 4 cishaan ogolaaday. Saakana shirkii aan maamulkii gobolka iyo wasiirkii caafimaadka ee wadagaleen anna aan ka qayb galay, telefoonka ka qayb galay, waxaan isla garannay ilaa xaaladdu ay la kontarooli karayo inaan iskuulladii la furin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay kontaroolka Ilaahay gacanteena ku soo celin doono, suustaa ay naga bixi doonto. Suus xoolaadna way nagu dhacday. Waxaanay ka imanaysaa waxa weeyaan marka xooluhu sidaa u leegaan, dee berkadahay biyuhu galaan, waxaasay galaan wixii dalkiina waa wada berkad, waa wada god biyaa. Dadkii biyihii bay u baahan yihiin. Meel walbana dee chlorine lama dul joogo, meel walba dee hygienically lama wada ilaalin karo. Marka cid baa lagu fakanaysa wixiina kolkuu la soo qaaday magaalada la soo galo si dhib yar buu u baahayaa. Kolleyba arrimahaasi way jiraan. Marka xaalad inagu iman doonta Ilaahay naga hayee ma garan karno. Marka sidaa darteed imtixaankii inaan dadejinno yaa loo baahanya. Beritoolaba aad bilowdaan sidii qorshuhu ahaa. Ciddii Khamiistii bilowday amba Arbacadii bilowdayna waxba dhibaata ma jirto. Oodijiididii qaadis way isla gurgeenoo ciddii amba ujeeddadooduba tahay inta ay laga helayo, muxuu ahay dee lacagta yare laga helayo, fee-da laga helayo, dee hayar jiitanto haddii ay tahay lafteedu way kuwa qorshe iman kara weeyaan. Lacagtii yareedee aynu kabashada kaga qaybgelinayna hala raaciyo, hala raaciyo, si fiican u raaciya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa markii ugu ka hadlay qorshaha 5tan sane ee soo socota, isagoo sheegay in Somaliland doorashadeedu haddii ay dhacdo Somaliland heli doonto ictiraaf buuxa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Aadan Qabyatire oo warbaahinta qayb ka mida kula hadlayay xafiiska wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horeysay soo bandhigay kana xog waramay qorshaha 5ta sane ee soo socota ee lagu hagi doono, isagoo sheegay qorshahan la dejiyey uu noqday mid taabagalay oo hirgalay, uuna soo bandhigay wadamada Somaliland ka taageera dhaqaalaha doorashooyinka.
Waxaanu leenahay vision oo ah 2030-ka. Visionkaa guud inagoo ka duulaynaa waxaanu u samaynay shantii sannadoodba waxaynu u samaynay plan ama qorshe horumarineed. Markaa shantii sannadoodoo hore way dhammaadeen, shantii sannadoodee labaad baynu samaynaynaa, mid saddexaadna kule wuu jiri doonaa, wuu ka dambayn doonaa kan. Marka visionkeena 2030-ka ama 30-ga ayuu ku salaysan yahay qorshahan horumarinta ee labaad. Waxaanu u qaybsamaa marka ugu horreysa waxaynu ka duulaynaa shan pillar. Shan pillar buu leeyahay. Shantaa pillar baa waxay u kala baxayaan sagaal sector. Pillarka ugu horreeya oo kale waa economy development. Pillarka labaadna waa infrastructure development. Ka kalena waa good governance. Ka kalena waxa weeye waa social development. Ka ugu dambeeyana environmentkii baynu sanadkan gaar u saarno, waa environment. Marka shantaa sector ayaa sector, shantaa pillar ayaa pillar kasta waxaa ka hoos baxaya sectoro, sagaal sector. Example oo kale, ka dhaqaalaha ama economiga waxaa ka hoos baxaya sector waa economigii, waa energygii iyo waa productionka. Ka labaad ee pillarka labaad ee infrastructureka isagu waa kelidii buu taagnaanaya, laakiin good governancesuna kelidii buu taagnaanaya. Socialka developmentka ayaa waxaa ka hoos baxaya educationkii iyo health iyo washki, saddexaasaa ka hoos baxaya. Environmentkuna waa environmentka siisii pillarkaasina u taagayo, sector buu siisa u noqonaya.
Laakiin labada ka economiga iyo ka socialka ayaa mid walba saddex baa ka hoos baxaya. Saasay ku noqonayaan sagaal pillar. Sagaalkaa pillar waxa iyagana hoos imanaya waxa la yidhaha cross cutting, oo ah youthkii iyo socialkii, social protectionkii iyo employmentkii iyo laborkii. Cross cutting, saddexdaa cross cutting ayaa sagaalkaa pillar hoos imanaya. Runtii khubaro u badan Somalilander oo ugu horeeyaan waaxda planning oo kale ayaa ka shaqeynayay muddo. Jaranjarooyin fara badan buu soo maray. Sidii kii berigii hore waxaa had iyo jeer jiray activity-ga ama waxaynu qabanaynaa waxay ku dhex jiri jireen National Development Planka, buugga aynu soo saarayno ayay ku dhex jiri jireen. Laakiin kan sanadkan waanu ka dunay oo kan waxaanu ka dhignay targets iyo waxaanu ka dhignay sectors. Marka wax activity haddaa ku aragtaan oo tirahdeen buugga marka imika akhridaan aad ka weydaan intaasoo ceel iyo intaasoo iskuul, kumaanu qorin. Wasaaradaha ayuu ka imanayaa wixii ay codsanayaan iyagu. Hadday intaasoo iskuul dhisayaan, hadday intaasoo dhakhtar dhisayaan, wasaaradda caafimaadku waxay ka imanayaan. Strategy plank wuxuu ka imanaya wasaaradaha, laakiin NDP 2-ga ama National Development Plan 2-ga, qorshaha horumarinta guud ee qaranku, wuxuu uu yahay waa book targets. Axmed Horna nin la yidhaahdo, Dr Cabdiraxmaan baa ka mid ah, niman badan oo khubaro oo aqoon leh oo Somalilander ah oo halkan inoo joogo, Ilaahay hibo u siiyey inay si fiicanna wax u bartay, ayay naga caawiyey bahalka, si fiicanna u sameeyey. Waanan soo bandhigno, waxaanu geynay Nairobi donorska, 36 hay-adood iyo dowladood oo kuwa waxayna siiyaan ayaan usoo bandhignay Nairobi. Runtii aad iyo aad bay ugu bogeen, sacabkana nagu garaaceen. Waxaanay la yaabeen, yaa idiin sameeyo idinka caawiyey? Masaan cid nagama caawin, annagaa is bixinay, annagaa qarashkiisa bixinay. Marka laga reebo saddex inan oo consultant u ah oo UNDP ay saddexdii bilood ugu dambeysay naga taageertay, inta kaloo dhan waxaa bixinaysa xukuumaddeenna, dowladdeenna. Waxaa mahadaan iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka oo nagu dhiiriyey inaan anagu isku tashanno.
Geesta kale, wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyey ay dhacdo doorashadu sidii loogu talagalay, Somaliland ay heli doonto ictiraaf iyo aqoonsi buuxa.
Sugaya oo aada loo naawilaya doorashada ka dhici doonta Somaliland. Haddii ay si fiican inagu dhacdo oo aynu ku guulaysano inay wanaag u dhacdo, waanay u dhacaysaa, isbeddel siyaasadeed oo dabadda ah waynu heli doonaa insha Allah biidn Illah. Oran karaa waa markii keliyahayd ay ugu dhoweyd Somaliland inay ictiraaf hesho.
Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa cafis u fidiyey maxaabiista ku xidhan xabsiga magaalada Burco.
Wararka ka soo baxaya qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiist tiro badan oo ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Burco. Maxaabiistan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu cafiska u fidiyey ayaa waxaa tiradooda la sheegay inay dhan tahay 87 maxbuus oo xukunaa kuna jiray jeelka weyn ee magaalada Burco, kuwaasoo xukuno kala duwan ku xukunaa. Cafiskan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku taxalluqo kadib markii uu xabsiga magaalada Burco gudihiisa uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, ayna u geeriyoodeen afar maxbuus, halka ay maxaabiis ka badan 50 maxbuusna ay u jiifaan xanuunka shuban biyoodka. Maxaabiistan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafiska u fidiyey ayaa waxa ay noqonayaan maxaabiistii ugu horeysay ee madaxweyne Siilaanyo uu cafis u fidiyo maxaabiist tiradaasi la eego ku xidhnaa xabsiga magaalada Burco. Gabagabadii, xaalada magaalada Burco ayaa waqti xaadirkan maraysa meel aada u adag oo u baahan in loo gurmado, waxaana gobolka Togdheer farabaas ku haya xanuunka shuban biyoodka oo sababay dhimasho dad tiro badan, halka ay xanuunkaasi ay u jiifaan dad kor u dhaafay 2000 oo qof. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Daawadayaal, wararka kale caalamka ugu waaweynaa toddobaadkanna waxaa ka mid ah militariga Maraykanka ayaa sheegay inay ku guuleysteen tijaabintan gantaalka hawada u qaban kara gantaalada qaaradaha iskaga gudba oo loo soo adeegsan karo Maraykanka.
U.S. officials say it's like trying to hit a bullet with another bullet.
Today, the U.S. military attempted an exceptionally difficult missile interception, its first effort to shoot down a
Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay ku guulaysteen tijaabinta gantaal hawada ku qaban kara gantaalada qaaradaha iskaga gudba ee ay dhici karto in Maraykanka lala beegsado. Tijaabadani waxay ahayd tii ugu horreysay ee noociga ah, waxayna jawaab u tahay khatarta isi soo taraysa ee ka imanaysa Kuuriyada Waqooyi. Gantaalka nooca gantaalada hawada kaga hortagay ayaa laga ganay saldhig ciidanka cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka California, waxaana si fiican uga hortegay oo soo riday gantaal aan hub ku xirnayn oo dul marayay badweynta Basifiga oo ay ciidamadu kasoo ganaan jasiiradda Marshalls. Militariga ayaa tijaabadan ay sameeyeen ku tilmaamay tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Toddobaadkan horraantiisii ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay tijaabadii sagaalaad ee gantaalada nooca ridada dhaadheer oo sanadkan gudihiisa ay gantay.
Daawadayaal, xubintaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii xulka wararka ee toddobaadka ee Raya TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiiyaa alaaba anigoo ah Jamaal. Barnaamijkan xagga kamarada waxaa ii taagnaa wariye Axmed Bigays, sidoo kale waa farsamadii Xamse Jamaal. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, waa dhammaan barbaarta Raya TV oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Audio Jungle.